Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa odayga Axmed Bashiir ahaa, cadaaladda u taagnaa, dimuqraadiyadda u taagnaa. Maaragtay, kolley shalay maana soo gelin, maantana maaragtay kolley jucjuc baa iska jira, moogta. Qof kolkuu yaro weynaado jucjuc buu iska leeyahay. Waa jucjuucii baa naga dhammaan lahaa, moogtahay. Ha dugdugid iyo waxbuu u baahan yahay qof kolkuu weynaado, massage, waxyaala badan buu baahan yahay. Waa idin wada salaamay meel kastoo joogtiin. Salaantaydu maarata salaan qaali ah. Meel kastoo joogtiin ha idin soo gaadhaan leenahay. Maaragtay kolley maaragtay waxaan diiradda saaraynaa maaragtay dowladda Etoobiya iyo Abiy Axmed iyo maaragtay maanta Abiy Axmed aan ugu yeedhay iyo maaragtay systemka meesha ka jira, maaragtay iyaan horta saar ayaan diiradda saari doonaa. Kadib maaragtay warar haddana soo gaadhaya oo sheegaya maaragtay waddanka Jabuuti inay kusoo wajahan tahay dhibaato, inay kusoo wajahan tahay. Ilaahay kama dhigo, laakiin maaragtay dowladda Jabuuti saad wada ogsoontihiin waa dowlad nabad ah, waa waddan nabad ah oo maaragtay nabaddaa ku caana maala, waddan qalalaasa u baahan maaha. Laakiin hadda waxaa la rabaa in qalaasa laga rido, yaa loo maaragtay yaa la rabaa. Kolka annagu waxaan leenahay waddanka Jabuuti waa lama taabtaan, nabadda Jabuuti waa lama taabtaan. Maaragtay nabadda in laga qashqasho annagu waan kasoo horjeednaa. Maaragtay kuwa isku dayayana kolley kuma guuleysanayaan, insha Allah. Taasaan yaa maaragtay aan isdul taagi doonaa. Eritrea oo maaragtay kaashanaysa Canfar, kaashanaysa yaa maaragtay kusoo wajahan baa laleeyahay waddanka Jabuuti. Kolka maaragtay dowladda Jabuuti kolley way iska ogtahay, sirdoon bay leedahay, maaragtay aad iyo aad sirdoon waxay leeyihiin qaali ay leeyihiin, wayna ogyihiin kolley wadciga meesha ka jira, way la socdaan kolley yaan u malaynayaa say la tahay. Innagoona uba sheegin, kolley iyaguba way iska ogyihiin maaragtay. Kolka annagu waxaan leenahay war waddanka Jabuuti nabad buule ayuu ku caanamaalaa, waddankaas iyaanu nabadda maaragtay laga qashqashin, ha laga joogaan leenahay. Haddaba annagu haddaan sii sheegaynaa, ha laga joogo, ha halkaa ayaan loo dhaqaaqin. Anagu taan leenahay taa weeyaan. Waddankan yari nabad buu ku caanamaalaa, Geeska Afrika oo gubanaya iyuu maaragtay nabaddiisa iska haystaa. Ee waddankaa yar ee nabadda maaragtay haysta inaad nabadda kaga ciyaartaan waan diidnay, waana kasoo horjeednaa, marna ma yeelano. Ta kale aan maaragtay xagga iyo waxaan u noqonaynaa maaragtay Etoobiya. Maaragtay saad wada ogsoon tihiin, annagu horta Abiy Axmed waxaan kaga soo horjeedno waxa weeyaan mid quraata weyn. Waxaan kaga soo horjeedno annaga nin jeclaysi naguma jiro, laakiin Abiy Axmed maxaan kaga soo horjeedsanay? Fikraddiisa foosha xun baan kaga soo horjeedsanay Abiy Axmed. Annagu waxaan nidhi war adeer, rag baa baashan keenay, rag baa usoo dhintay, Khayre la yidhaaho iyaa usoo dhintay waddankan oo maaragtay TPLF meesha ka eriyey. Nimankii TPLF meesha ka eriyey halgankooda inaad Amxaare gacanta u gelisid ma aha. Taan kaga soo horjeedna taa weeyaan Abiy Axmed baadageyso. Taan anagu kaga soo horjeedna waa taa. Maanta Abiy Axmed iyo Amxaaro garhka isla galeen, saan aad aan maaragtay wararku nagu soo gaadhayaan. Amxaara waxay u taageeraysaa Abiy Axmed wax kale ma ahayn, si ay Oromo u nacdo Abiy Axmed oo Oromo uga soo horjeedsato, cidlana looga helo iyay Amxaara u taageerta. Amxaara jacayl ay Abiy Axmed u qabta ma aha, baad dhegeyso. Keliya waxay ka wadatay system bay ka wadatay. Taageerada Abiy Axmed taageeraysa waa afka baarkii weeyaan, ma aha run. Baad dhegeyso, danaheedaa ku jira. Waayo Abiy Axmed Amxaara hadday taageerto Oromo way kasoo horjeedsanaysaa, ninkani waa naftanyaa laleeyahay. Waayo annagaaba kasoo horjeedna. Maxaan uga soo horjeednaa Abiy Axmed? Abiy Axmed waxaan uga soo horjeednaa war halgankii Khayra u dhimatay halkeed marisay? Baad dhegeyso, wax kale uguma soo horjeedno. War Khayraa meeshan usoo dhimatay, war Khayraa maarata TPLF meesha ka saartay, halkeed marisay halgankoodii, halkeed marisay oo keliya tan uga soo horjeednaa Abiy Axmed maanta. Laakiin waxaa la yidhi nin abeese koriyow adigaa u aay baa layidhi. Namni bofa guddise summi isaa fudhataa jechuudha. Abiy Ahmed bofa kana fittin guddisin, dhaabbadhu aboo taa'i, qayrootu fide, wanta kana qayroo fide, TPLF qayrootu arihe, eeysa deemta jennee dadhabne. Tana qofa wanni Abiy Ahmed hin deeggaru jenne Abiy Ahmed. Maaliifif dhiiga ilmaan Oromoo kursiitti argatee Goojjaam harka naqee.
Har'a garuu harkatee jiraa jechuudha. Namni yoo bofa guddise gaansummii isaatii sumaa fudhataa jechuudha. Abiy Ahmed waxaan nidhi nin abeese koriyow adigaa u aay. Maanta wararkana soo gaadhaya waxay sheegayaan Abiy Axmed iyo Amxaaro ina gadhka la isla galay. Laga rabo mag ayna Etoobiya 100 sano ayna bixin karayn ay Amxaara leedahay keen, haddaad keeni weydid kursiga ka tag. Etoobiya 100 sano ma bixin karto magta ay Amxaara maanta weydiisanayso. Mag ma aha oo inta orgiga ka weyn baa la yidhi. Ma aha mag waxay rabtaa Amxaaro. Amxaaro waxay rabtaa kursiga koran maaragtay Abiy Axmed bay rabtaa. Amxaaro waxay rabtaa kursiga Abiy Axmed inay ka qaado oy ka tuurto. Jacayl ma ahayn waxay u taageeraysay, Oromay ku xumaynaysay si ay Oromo uga soo horjeedsato Abiy Axmed oon la taageerin. Abiy Axmed Oromo uuna taageero kolkuu ka waayo cidlaan ka helaynaa bay ahayd sheekadu. Cidlaan ka helaynaa Oromo kolka ka soo wada horjeedsato, cidlaan ka helaynaa, kursigana waan ka tuuraynaa, kolka annagaa meesha qaadanayna, hubkii Etoobiya oo dhanna gacantaan ku dhigaynaa. Laakiin inta kale hadduu sameeyey hubkii Etoobiya wuu u diiday inay gacanta ku dhigto. Abiy Axmed annagu taan uga soo horjeednay tanay ahayd. Abiy Axmed haddii uu maaragtay Oromo gacanta qabsan lahaa, Soomaali gacanta qabsan lahaa, ummadaha Itoobiyaanka uu gacanta qabsan lahaa, dee cidiba kama soo horjeedsateen. War adeer, nimanka reer Minilik TPLF intii ay haysatay nin maaragtay reer Minilig oo hadlaya lama arki jirin. Intay TPLF kursiga haysatay TPLF si fiican bay u gashay Amxaaro, nin Amxaari ma hadli karayn. Yaa maanta ka neefiyey? Abiy Axmed baa ka neefiyey. Namana jara kana firraa dhoorke TPLF jara kana mooraatti hiitee jirti siitu amma gabbaase dhaabbadhu tanatti wal dinnee jechu. Jibbeensa biraa irraa hin qabnu Abiy Ahmed. 27 year iyaa nin Amxaaroo hadla la waayey. Maanta laakiin waa nagu dul xaarayaan Amxaaro. Yaa saa sameeyey? Abiy Axmed baa saa sameeyey. Okay, Amxaara maxay saa u samaysay? Smart way inay ciyaartay rabtay Amxaaro. Waxay yidhahdeen horta ninkani Oromo annagu iskama celin karayno, ninkan hadduu Oromo gacanta ku dhigo dee Oromo uma hanjabi karayno, seen samaynaa? Waa inaan nidhaahdaa abbichow nebiyaajin minaaminaajin, waa inaan nidhaa bay tidhi Amxaaro, say Oromo faraha uga qaado Abiy Axmed oon cidlo uga helo annagu. Kuma ayna guulaysan weli, laakiin way ku tala jiraan. Waxaad arkaysaan miidiyaha Amxaaradu leedahay 360 midka la yidhaahdo ee maaragtay Magraja mid la yidhaahdo ee waxaan oo dhan waxay ka hadlaan ujeeddada Amxaaro ay ka rabto meesha. Amxaaro baadawey waxay u haystaa inay Etoobiya gacanta ku dhigtay bay u haystaa. Kuma aynan dhigin. Iyagu keliya waxay leeyihin ninkan waan anagu de ninka keligii buu taagan yahay, waan tuuraynaa, maalin quraantaan ku tuuraynaa bay kuleeyihin. Wayba caddaysanayaan iyagu. አብይ አሕመድ ካሁን በኋላ ምንም የለም እኮ፣ ኦሮሞ እኮ አይደግፍም እኮ አብይ አሕመድ። ስለዚህ በአንድ ቀን እንወረውራለን፣ በእንትን ውስጥ እንወረውራለን፣ ቆሻሻ ውስጥ እንወረውራለን። ሀሳባቸው ይሄ ነው። ወዶ አይደለም አብይ የደገፉት። አማራ አብይ ወዶ ነው የደገፉት? No። ኦሮሞቹ እንዳይደግፉ፣ አብይ አሕመድ እንዳይደግፉ ለዚህ ነው የደገፉት። አሁን እኔ አልደግፍም። ለምን ነው የማልደግፈው? የቄሮ ትግል ያልሆነ ቦታ ወሰደ። እባብ ግን ካሳደግ መርሱ ያንተ ነው። አብይ አሕመድ እባብ አሳደገ። ያ እባብ ደግሞ መርሱ ራሱ ይወስዳል። አያችሁ፣ እባብ ካሳደግ መጀመሪያ የሚነፋው አንተ ነው። ዛሬ የምንሰማው ከ4 ኪሎ አካባቢ ይሄን ይመስላል ማለት ነው። አብይ አሕመድ nin sirdoon ahaa weeyaan, nin wax loo tilmaami ma ah, nin garanaya weeyaan, waxa ku soo socda wuu iska garanaya.
Waxa uga jeedo annagu we don't know, laakiin nin sirdoon ahaan jiray oo iska og waxa ku soo socdo o dhan iska og weeyaan. Meelaha qaarkood kolkaan eego, maaragtay, albaabada uu ka wada xidhay. Matalan haddaad eegtid, jaranaaladu waa wada Oromo, koroneeladu waa wada Oromo iyo qaar Soomaali ah. Maaragtay, albaabada uu ka soo xidhay, meelay u soo meeshay soo marayaan iyaan anigu garanayn. Halka albaabada uu iska xidhay. Matalan kolkaad jaranaalada eegtid, jaranaaladu waa wada Oromo. Baaja Dhabale waa Oromo, maaragtay, kani kale waa Oromo, maaragtay, koroneeladu waa wada Oromo, maaragtay, qaar Soomaaliya ku jira. Ma aragtay, intii kii ugu sarreeyey ciidanka Etoobiya haystay Amxaar buu ah, wuu ka tuuray meesha. Ninkan waa nin sirdoona. Laakiin maanta waxa aan maqlaynaay Abiy Axmed wax ku fiican ma ah. Oromana haddii laga qaado Abiy Axmed meeshaa laga qaado oo nin Amxaari yimaado, marnaba ma yeelayso. Maalin ku dhaata Etoobiya ay maaragtay dhinaca kale u rogmanaysa. Ila inta yare ku yara fadhfadhiyaan hadda waxa la isku haystaa waa Oromo iyo ma aha Oromo iyo waa saana la isku haystaa. Arad Kiilo annagaa fadhina iyo waxa Oromo lagu sasabay tan weeyaan. Laakiin maalinka Amxaara ay tiraa waan qaadanay, itaal intee leeg bay ku muquuninaysaa Oromo? Oromo maanta way wada hubaysan tahay, hub halkaasay maraysaa Oromo, lagama hub badno, waa dad wada kacsan. Welibana Amxaar Abiy Axmed intay ka tuurta meesha ma qabsan kartaayoo qasab ma ku qabsan kartaa? In la isweydiiyo weeyaan. Dagaalkii uu yidhi hala joojiyo, way diiday Amxaaro. Tigree lama geli karo dagaalka, lama gali karo. Maaragtay, way diiday, way ku gacan saydhay. Eritrea iyada Canfarta dagaalkii shalay bilownay ilaa maanta wuu socdaa. Maanta xitaa wuxuu joogay Samaruu joogay. Balaad dhegeysto, waa lagu gacan saydhay. Saddex baa is haysata, waa saddexda ee midaysan ee maaragtay ku heshiisay inay dagaalka ay maaragtay amarkiisa la diido. Waa Eritrea number one, Amxara number two, Canfarti number three. Waa la diiday inaan dagaalka la joojiyo, waan ku wadaynaa bay yidhahdeen. Abiy Axmed ciidankiisa wuxuu yidhi no, haba yaraatee wax maaragtay rasaasood ku tuuri kartaan ma jiraysa buu yidhi. Laakiin amarkiisa waa socon waayey. Eritreana way diiday, Amxaarana way diiday. Baa dhegeyso, say wax u jiraan. Sida hadda aan maqlayno, dagaalka juntaaga dabadii Jabuuti baa ku xigtaan maqlaynaa hadda. Ma run bay noqon mise been bay noqon? We don't know. Dagaalka juntaadu wuu dhammaaday. Junta iyo Abiy Axmed way heshiiyeen. War waddankiinaa fadhiya, ciidankayguna halkaas fadhinayaa, yaana istaabsan baa lagu heshiiyey. Abiy Axmed iyo juntaa ku heshiiyeen. Amxaare iyo Eritrea iyo Canfari laakiin waa diidan tahay, nalama yidha ay taagan yihiin. Waddanka Etoobiya mise dowlad buu yeeshay? Saddex dowladood: dowladda Abiy Axmed, dowladda Eritrea, dowladda Canfarta, dowladda maaragtay Amxaarada. Ninkii taalle iyaa reerka u soo hadhay. Waxaa naguma qalaa in la yidhi Abiy Axmed meesha iskaga tag saaxib. Amxaara warkeedu way caddaysay. ቦታው መለቀቅ አለበት። እኛ አማራ ከሆንን ይሄንን ካሳ እንፈልጋለን። ይሄን ካሳ ካልከፈልክ ወየው baa laga leeyahay Abiy Axmed. ቦታው ደግሞ መለቀቅ አለበት። ኢትዮጵያ መስራች እኛ ነን። Waatay leeyihiin iyagu. Etoobiya annagaa dhisnay, annagaana iskale, meesha iskaga tag baa laleeyahay.
Baad dhegeyso, Abiy Axmed ma kaga tagayaa? Iskaga tag ma kaga tagayaa? No way inuu kaga tago. Abiy Axmed wuu ogyahay buurta ka dambaysa, wuu iska ogyahay. Runta markaas u sheegnay, runtu runteeday tagi. Baad dhegeysa, Abiy Axmed waxa uu samaynayo iyuu iska ogyahay. Marka ugu dambaysa kaartada uu isticmaalayo iyuu ogyahay. Maalinka ugu dambeeya kolkay ku adkaato, Oromoy qayroobi buu odhanayaa, wax kale ma odhanayo. Qayrona dhakabaa buu odhanaya, wax kale ma odhanayo. Waa qayrada uu shalay iloobay iyuu rabaa haddana inuu isku badbaadiyo. Waayo hadduu qayra uu qayro nadhakabaa u yidhaahdo, Oromo way kici oo maaragtay dee ma daynayso Oromo, Amxaaro kuma daynayso meesha. Innaba cabsi male, maba cabsanayaba, Amxaaro kama baqayo, haba yaraatee kama baqayo. Ciidankii militariga dhammaan wuxuu ka dhigtay nimanka ugu sarreeyo o dhan waa Oromo. Inta soo hadhay Soomaali iyo maaragtay dadkaasu geliyey beer beer saboojka. Baqdin yar kama hayso Amxaaro. Halkay u soo mari? Aniga taa anigu waan isweydiinaya waxa weeyaan, war ninkan halkay u soo maraysaa Amxaaro? Hanjabaadeedu meel kasta way ka socotaa oo waan arkaynaa. Waxaan leeyahay kilka Oromiya ኦሮሚያ ክልል መፍረስ አለበት። ዋና ኦሮሚያ ኢትዮጵያ ይዞ እንዳይጠፋ ኦሮሚያ ክልል መፍረስ አለበት። ዋናው ይሄን ማድረግ አለብን። ኦሮሞ ከመደጋስከር ነው የመጡት። ኦሮሞ እንትን ማድረግ አለብን። አብይ መነሳት አለበት። አማራ መሆን አለበት። ኢትዮጵያ መስራች እኛ ነን። ኢትዮጵያዊ እኛ ነን። ሌላ ብሔር ብሔረሰቦች ኢትዮጵያዊ አይደለም። Waxaanay wadaan. ማን ነው የሚያሸንፈው? አብይ አሕመድ ነው የሚያሸንፈው ወይ ነፍጠኛ ያሸንፋል? እባቡ ያሳደገው እናውቃለን። እቺ እባብ እኮ ወያኔ ጭንቅላቱን መጥቶ ነበረ እኮ ወያኖቹ። ለዚህ ነው እኮ ወያኔቹ የምንደግፈው። እኔ ለዚህ ነው አብይ አሕመድ አልደግፍም ያልኩት። የሞተ እባብ ያስነሳ አብይ አሕመድ ነው። የሞተ እባብ ነው እኮ አማራ። እስቲ ተመልከቱ፣ አማሮቹ ከማን ጋር ይስማማሉት? ከሶማሌ ጋር ስምምነት የላቸውም። ከኦሮሞ ጋር እሳትና ጭድ ነው። ከትግራይ እሳትና ጭድ ነው። ከማን ጋር ነው? ከኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰብ አንድ ብሔረሰብ ይስማማሉት? አይስማሙም። Qola ay la heshiinaysa ma la arki? Soomaali bay la col tahay Amxaaro, Oromay la col tahay, Tigree bay la col tahay, Ethiopian ብሔር ብሔረሰቦች o dhan bay la col tahay. Canfarta waxay u taageeraysa, waxay leedahay Canfar waxa weeyaan zallaan. Baa dhegeyso, Canfarta waxay u haysta dad uma haystaan mogta. Canfarta waxay u haystaan dad xoolo la jooga u haystaan mogta. Markayso Canfarta iyo Amxaaro maxaa lagu heshiiyey? Amxaaro haddaad smart tahay kulama heshiinayso. Maxay Tigree ula heshiin weyday? Agow maxay ula heshiin weyday? Qimaanti maxay ula heshiin weyday? Oromo maxay ula heshiin weyday? Dabuub maxay ula heshiin weyday? Soomaali maxay ula heshiin weyday? They are very smart. Waa laga smartsan yahay. Canfar maxaa loola heshiinayaa? Zallaan naajow baa laleeyahay Canfarta. Baad dhegeyso, ma fahmaysin inigu sheeka zallaanka maad fahmaysa? Waa dadka xoolaha dhaqda ee maaragtay baadiyaha ee iska socda dhulka, een dowlad iyo waxay dowlad tahay iyo waxbaba garanayn iyo u haystaan Canfarta. Waxay ula heshiiyeenay u tageen waa sidaa. Soomaali lama heshiin karayaan, waxaynu kula heshiin karayn. Soomaali waxay leedahay waddanka anagu waan goosanaa saaxib, anagu xorriyad baan rabnaa bay leedahay. Oromo kadalik. Waxaad dhegeyso, Abiy Axmed nin abeese koriyow adigaa u aayda la sheegayo, Abiy Axmed bay maanta haysataa. Abiyoodkaasaa waan kada yara daynaya maanta. Maxaad dhegeyso, maxaad dhegeyso, maanta isagay haysataa. Kursiganna dhaar buu ku gali inuuna sii daynayn oo Amxaara u sii daynayn. Waan ognahay taa.
Hooyadii hadday tiraa kursiga isii, wallahi inuuna ka yeelay. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum asalaam.
Ku soco, ku soco.
Marka hore horta adigo saaxiibada meesha ku jira waa salaamaya.
Codka sare yara qaadniyo.
Adigo saaxiibada meesha ku jira waa salaamaya marka hore.
Hay.
Salaan ka bacdi, waxa weeyaan horta maalinba filin hor la isbedelaya.
Haye.
Mar haddii warka eega ay sheegayaan uu run noqdo oo nimankii niftanyaaga iyo Aabi ay madaxa isgeliyaan.
Haye.
Horta Aabi baan la safanaynaa annagu.
Aad ma Aabi baad raacaynaa?
Haddii nimankii niftanyaaga ahaa ee doonayay maxay ahayday ina ee aygiis leedahay ee doonaya inay xabashinimada ay korka mariyaan oo dadka Etoobiya addoonsadaan uu ka hor yimaado. Wuxuu doonay ha ahaadee, horta waa taageeraynaa.
Waxaan kaga soo horjeednaba intaa un bay soo ma ahayn. Waxaan kaga soo horjeednayba war Amxaarad yaa maaragtay dabada ku wada taabayd waxaan kaga soo horjeednaba.
Intaa unbay ahay, intaa iyo xidhayga Jawhar iyo Baqala Garba, nimankaa iyo nimanka siyaasiyiinta ah ee layska xidhxidhayo, haddii uu nimankaa faraha ka qaado, nimankaa xabashida ana uu geeska geliyo, waxay wataan diido. Hadda maanta waxaa dhacday saddex qolo heshiisay: Canfar iyo Amxaaro iyo Eritrea heshiisay.
Jabuuti bay dagaal ku qaadi rabaan baan maqlayaa, sa sheekadu socoto hadda xagga waddankii yaraa nabadda ahaa ee Jabuuti baad leedahay dagaal baan ku qaadaynaa. Waan ka soo horjeednaa arrinka.
Arrinka waan ka soo horjeedna. Waxaa weeye waxay soo wadaan waa sheeko yaab la wey.
Hay.
Iyo nimanka la yidhaha Canfar iyo nimanka la yidhahdo Eritrea way heshiiyeen, amarkii Aabina way diideen. Waxaad maqlaysaa Axmed Bashiirow in la yidhi hubka dhiga xabashi iyo Canfar, dagaalkii wuu dhammaaday, Tigree lama weerarayo, xadkooda ha joogaan, waa dowlad deegaankaas, heshiis baa lagu gelayaa, wax walba qoryaha dhigaa lagu yidhi.
Hay.
Way diideen hubkii inay dhigaan Canfar iyo Amxaara way diiday, anaa kuu sheegi.
Maanta dagaal baa ka socdaa meel Abcala la yidhaaho oo yuu dagaal ka socdaa hadda ilaa shalay.
Canfar iyadaa faraqaadqaad bilowday, Canfartii Eritrea iyo Eritreyaankii oo wada socda iyo Canfartii maxaa inay deganay Samara oo israacay yaa weerar waxay ku qaadeen Tigree. Waxay yidhahdeen Tigree oo dihin oo meeshaa jooga ina badbaadin maayo, waa inaynu burburin. Aabina amarkiisa diidnaaba dheheen.
Ha, way diideen taa, way ku gacan saydheen. Amxaarana way ku gacan saydheen, maaragtay nimanka Canfarta way ku gacan saydheen. Haye, ku soco.
Axmed Bashiir, waxaad maqlaysay markii ugu horreysay safaarad naagta Qaramada Midoobay Eritrea u fadhiday waxay ku hadashay, waad maqlaysay. Waxay tidhi Tigree waa in hub dhigis lagu sameeyo, waa in Maqale la qabto, waa in Adhigireed la qabto. Waxaa weeye markii horena dagaalka Aabi waxaa geliyay Eritrea ahayd iyo xabashi. Iminkana mar labaad bay waxay rabaan dagaal inay geliyaan. Aabina wuu og yahay hadduu xuduudda tallaabo inay NATO ay weerar aan kaba dambaysa ku soo qaadayso, in amar xataa Qaramada Midoobay uga qaadanin wuu og yahay. Amarkiina wuu diiday, maaragtay maxay ahayday xabashi iyo ay wateen Eritrea. Waxa weeye dalka Etoobiya Eritrea rogaysa, shacabka Itoobiyana way kala qaybisay, dagaalkiina weli ilaa hadda Eritrea wada, Axmed Bashiir.
Warkaasi waa la arkayaa, laakiin Abiy Axmed maaragtay niman ay maaragtay TPLF bool ku riday, 27 sano bool ku riday, boosha ka soo qoday. Maanta waad arkaysaa Amxaaro waxay ku hadlayso, maaragtay haba yaraatee halgan Oromo iyay ku yimaadeen, xitaa Oromadii halganka looma ogol.
Waxaa weeye waad og tahay Tigree inayna iska celin karin, waad og tahay shacabkii Oromee dhawaaqay ee la laayey ee genocide-ka ay waagii lagu sameeyey dowladdii ay maaragtay Tigree ay ku sameeyeen ee wixii ka dhacay baa iyay yuu waddanku ku xoroobay. Aabi kursiga wuxuu ku yimid maxay ahayday dhallinyaradii Khayro ee dhiidhiday ee geesinimada lahayd ee isu soo taagtay. Asagaana Aabi Khayre iyo dhallinyaradii Khayre baabi'iyey, jeel bay ku wada jiraan, wuu laayey, ina way carareenoo waa inta gashay duurka ee u tagtay maxaa yeelay OLF. Waxaa weeye dhallinyaradii iyo gabdhihii ilaa hadda saacadda jeelkay ku jiraan, kala barobadha ay jeelka ku jiraan, maxaabiistiina ilaa hadda Aabi ma sii dayn.
Hadda waxaa leedahay kursiga iskaga tag. Amxaara waxay leedahay kursiga iskaga tag, annagaa wadaniina, annagaa Etoobiya samaysanay, kursiga iskaga tag. Mag baa laga rabaa oo magta 100 sano ma bixin karto Etoobiya. Siduu bixin karaa magtan?
Beenaalayaal weeyaan. Amxaaro been bay ku hadashay, fitaday xabashi ka hadashay. Xabashi Aabi waxaa weeye iyagu mayna keenin.
Hay.
Dhalinyarada Oromo Khayruu Aabi ku yimid. Hadduu ku soo noqdo Oromanimadii iyo maaragtay maxay ahayday uu ku soo noqdo muwaadinimadii, hadduu.
Shacabka Etoobiya inuu addoonsadaan doonaya. Iyo Mililig hadduu ka hadho, Abiy Axmed hadduu ka hadho oo dastuurka Etoobiya hadda ka hor laguma dhaqmayne, dastuurka Etoobiya waxbana aan laga bedelin, shucuubta Itoobiyana uu maxay ahayday uu cadaalad sameeyo, Abi waan taageeraynaa, waan garab istaagaynaa, dhergigaa iyo niftayaana waan ka hor imanaynaa. Anugu warkanagu waa cadyahay.
Okay, hadda Etoobiya iyadii baaba lacag haysan, ekonomigii dhulku galay. Amxaarana waxay leedahay lacag maaragtay dee aad iyo aad u badan iyay sheeganaysaa oy leedahay magdhow hana siiyo. Magdhowda halkee laga keenaya balukaadiyo?
Been bay sheegaysaa. Yaa magdhowsin? Dadkii ay iyagu layn jireen, carruurtanadii ay ku gowrgowracayeen, muxuu ahay, Nogob iyo ay ku gowracayeen Shiniile ee cawska afka baldaasa kaga gurayay ee uu dharkii gowrgowracayay Migisa Xaylaara, magteeda yaa la siiyey? Dadkanagii ay baabi'iyeen, ay 140 sano ay dad gumaysanayeen, ay gabdhahanagii iyo carruurtanadii ay gowrgowracayeen, yay magtoodii siiyeen Xabashi?
Dee adigu waxay ku haystaan qayb Amxaarada ka mid ay ku haystaan, ma ogtahay?
Waxa weeyaan anagu Xabashi manihin, anagu Amxaaro. Waxa weeye Cafar hadday Xabashi noqotay, anagu Amxaaro manihin.
Okay, Mustafa Cagjar maanta, Mustafa Cagjar sawirka Mustafa Cagjar maanta ma daawatay?
Mustafa Cagjar waxa weeyaan waa Amxaar noo dhuuntay buu ahaa. Aga Xabashi way taqaanaa dhalashadeeda, adeer.
Haye.
Reeraha ka soo jeeda Xabashida way yaqaanaan.
Kolka diinta uu Mustafa haysto horta waa diintay balukaadiyo, anu ta iga yaabisa tani.
Anigu ma garanayo, Muslim baan ahay buu dhihi, kolku wadaadadana u tago, kolku qayska u tagana qaysku u sujuudo kaaga ku saysay. Marka anu xaaladiisa kaamaba garanayaba, waa midka ugu layaabka badan weeye kaas.
Maanta sujuud, eeg eeg, waxa weeye qof
Muslimnimadiisu bar bay ku jirtaa Axmed Bashiir.
Qof muslina sidan oo kale inuu sameeyo waa yaro khalad. Anigu khalad bay ila tahay muslimadu. Bal eega suu samaynayo, Ilahay baa nagu dhaariyey. Waxaan imiga ma ya
Isagoo saa ugu sujuuday baan arkay qayska, isagoo saa ugu sujuudaya baa.
Dee waa kan hadda leefkan ka tusaya. Bal adduunyada Ilaahay, ninkani ma muslim ba? Waa maxay ninkani?
Hadde ta isweydiinta laa taa waaya dhawaan kolku xaggaa tagana safka ugu horreeyuu ku tukanayaayo. War goormaa diinihii la isku darayniyo? Waa yaabanahay.
Wallaahi yaa baa dhacay, maaragtay Mustafa Cagjar yaa buu dhigay, rikar buu jebiyey. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waa ku salaamayaa saaxiib, ku wada ku wada ku wada.
Okay, waxa weeyaan Mustafa Cagjar anugu diinta uu haysto horta ma garanayo. Maaragtay waa uu Kristan wuu noqon karaa dee, waayo looma diidi karayo, ikhtiyaar buu leeyahay qofku inuu maaragtay diinta Kristanka qaato iyo diinta Muslimka, miduu doonu gali karaya qofku, ikhtiyaar buu leeyahay, moogtahay. Laakiin haddaad adoo muslim sheeganaya aad sidan samaynaysid, foolxumo ka weyn adduunka Ilaahay ma soo marin. Baad dhegeyso, foolxumo tani ka weyni ma jirto. Baleeg, yani qaysku wuu iskaba weynaysiinaya, isaga dhan buu iska weynaysiinaya. Qaysku in yarna ma foorsan, ma arkaysa? Isaga dhan buu iska weynaysiinaya, ma arkaysa? Gamcihiisa eeg, wuu iska yara qaqabanayaaba, qayskii baa iska yara qabanaya. Baad dhegeyso, anigu Mustafa diinta uu haysto ma garanayo. Tani waa tii Samaraa la leeyahay, tii Goojaamna maaragtay waad wada aragteen baan malay. Goojaam markii uu tagay, maaragtay, tani tuka daran buu sameeyey. Tani maanta waa tii Samara. Salaamu calaykum. Waa kaa qaaday, maxaad leedahay?
Dadka meesha ku jiro muslimka waa salaamaya.
Muslim iyo Kristan waa lagu jiraa, wada salaan.
Muslimka iyo Kiristanka labadaba waa salaamaya.
Hay.
Wadaadka hadda aad wareysatana waa maqlay reer galbeed.
Cad caad in yar codkaaga in yar saro yar qaad.
Wadaadka hadda waa dhegeysta wareysanaysa.
Hay.
Meel fiican buu dhigay.
Haniyey, waan ku soo wacay, anaa ku soo wacay hani. Haye.
Meel fiican buu dhigay. Nimanka Amxaaro iyo Abi hadday isdagaalaan, runtii waa information wanaagsan, ma garan.
Hay, codkaaga si fiican looma maqlo, saaxib.
Hadda may maqashaa hadda?
Haa, waa la maqlaa. Haye, ku soo haye.
Abiy iyo Amxaaro inay isdili doonaan oo la isku dhici doono way iska muuqatay dagaalkii markuu bilaabanayay.
Hadda waa la isku dhacay, mag baa laleeyahay bixiya. Itoobiyana waad arkaysaa ekonomigeedii inuu dhulka galay. Amxaarana waxay leedahay waa inuu mag intaa leeg uu bixiyo. Magtaa halkuu ka keenin annagu ma garana, kursigana ka tag bay leeyihiin. Arrimahaasa socda.
Adigu Abiy hadda wuxuu rabaa reer galbeedku inuu la heshiiyo, ma fahamtay?
Hay.
Nimankanna mar hore dagaalka ku Wuu ogaa dagaalka inay macnaha nimankan dagaalku wadaa weligii wuu ogaa, uu ka foojignaa, ma garan.
Hay.
Haddana waxaa la gaaray waqtigii uu ka takhalusi lahaa.
Iyaga ka takhallus lahaa.
Haa.
Annaga hadduu iyaga ka takhalusada waaman taageeraynaabe, taas annagu taageerad buuxdo ama siinayna hadduu ka takhalusay.
Shalay waxaan ku diidnay maxaalaad wadataa baanu ku diidnay.
De haa, waxaan ku diidanay innagu war Amxaarad wataay oo TPLF ay 27 sanad baabiisay baad nagu soo kicisay baa ayaan ku diidanayn, laakiin hadduu iyaga ka hor yimaado taageero buuxdaan siinaynaa.
Haa. Taageero buuxdaan siinayna, adigan anagu raacayna hadduu Amxaara jafay.
Hay, volumeka yaro dalac baa laleeyahay.
Haa, nimanka Eritreana meel kasta oday ka qora oo waxaa haysta ninow xayawaan oo caqli toona aan lahayn oo dadkiisa ka takhalusoo baabi'iyey. Itoobiya shacbiga degan ninkaan naf uma hayo, gaaladina u dhaafteen oo waxay ku dhaheen haddaadan Itoobiya faraha kala bixin tallaabaan kaa qaadeen rasmiga lagu hadda way boqol sida hore hadda ma aha.
Hay.
Muxuu ahaa nimanka Amxaarada caytamaya waan arkayay oo meelaha ka caytamaya. Islaan soo iyo canfar ayadoo kusoo gudubto aad u caytamaysana waan arkay, ma garan ayaa lafteeda.
Hay, tii Canfareed.
Haa, oo aad u caayayso, aad u caayayso.
Ani hay cayd, ani maxay caydeed muxuu iga qaaday? Ani waa ammaanun bay noqonaysaa.
Ayaan arkayay. Canfartana Allah soo hanuunay, dad walaalaheeda weeye oo maaragtay khalday oo waxaysan shaqo kuleen faraha la galay. Ayagu dadkii waxay ahaayeen xoreynta u baahnaa, maba ahayn ayagu inay dagaal
Ii soo gabagabay, codkaaga lama maqlee.
Ayagu dad gumaystayaala inay garab u noqdaan maba ay ahayn, ma garan.
Hay.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa Amxaarihii Abiy hadday dagaalamaan ay hala taageero.
Aad iyo aad baa umadsantay.
Amxaarada meesha laga saaro.
Aad iyo aad baa umadsantay. Bal had dhegaysta, annagu Abiy waxaan kaga soo horjeednay wargii dhiiggii Qayro halkeed marisay, Joor Maxamed baad haysataa, Lamaa Magarsaad meel alla meelaa marisay lala-yahay. Bal had dhegaysta, taan Abiy Axmed kaga soo horjeedna taa weeyaan. Aad dhegeyso, wuxuu waa politic. Adigu haddaad abeeso korsatid, abeesada adigaa yeelanaya sunteeda. Nin abeeso koriyow adigaa u aay baa layidhi. Maantaan arkayno taasay iila eg tahay. Bal aad dhegeyso, kolka annagu waxaan leenahay ciyaar baa hadda bilaabatay, ciyaar baa hadda bilaabatay aad iyo aad u fiican. Alo, salaam calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Axmed Bashiir, aad baan kuu salaamayaa.
Waa kaa qaaday.
Horta caawa war farxad leh baad noo wadaayo. Horta ma ogta dadku Soomaalida hal mid baysan aqoonin.
Haye.
Dadku waa ayagoo saaxiibaaba labada qof ku kala ra'yi duwanaan karaan.
Sax.
Laiskuma naco ra'yi duwanaanshaha.
Aad iyo aad.
Anigu caawa ku wataayoo dee caawa kugu ra'yi baan ahaa, laakiin marmarka qaarna kaa ra'yi baan ahay.
Haye, waa caadi weeyaan.
Waa taas waxay ku jirtaa dimuqraadiyadda.
Aad iyo aad.
Marka Soomaalidu wayse aqoon, layskuma naco ra'yi kala duwanaanshaha. Dad baa caytamaya, dad baa xiiqaya, waxaas waa jaahilnimo.
Aad iyo aad.
Dadka ayagoo cuntada isla cunaya bay kala ra'yi duwan yihiin, yaa laysku nacimaya.
Hay. Hay. Hay.
Horta Axmaaro toobin cidlaa bay waxay ku haysaa meel cidlaa ah.
Hay.
Riyanay ku jirtaa maanta dhergii inuu soo noqdo waa riyo, taas waa dhammaatay. Mar bay Axmaara jirtay, hadda xilligoodii maaha.
Oo haddayba iyaba xiniye yeesheen, hadda soo ku Abiy loo hanjabayo laleeyahay ቦታ መለቀቅ አለበት፣ ኢትዮጵያ መስራች እኛ ነው፣ ካሳ ክፈል baa laleeyahay Abiy. Kaasaa halka uu ka keenaya kaasaaga?
Axmedow, taasi waa riyo, waxaana u keensadeen Oromo. Oromay ka dhex heshay, fiiri.
Hay.
Maadaama Abi Axmed Oromo yahay, Oromo ma rabto dhexdeeda inay isdagaasho, Oromo ma rabto inay iskala qaybiso. Oromo way midowda, gaal iyo islaamba iyo kuwa diimaha.
Taageerada Amxaar horta inay Oromo ku xumeeyaan bay ahayd, mogta.
Waa haa, inay Oromo isku diraan, Oromo dhahdo Abiy Axmed Oromo ma aha, kadib Oromo iskala qaybinaysa. Markaas Oromona waxaa ku dhacaya wiilashoodii baa usoo baaba'ay. Etoobiyada qoomiyadaha kale maanta afka soo kala wada furteen. Goormay ummadda kale hadli jirtay? Hadda Oromo kasoo qaad, goormaa neefsan jirna Oromo ka hor?
Aad iyo aad. Ma jirin.
Oromo dhiiggeeday soo shubtay, ayadoo weliba ay Soomaalidii ay dad oogu xigeen aan ogeyd oo deegaanadooda lagu leynayo oo meel kasta looga furay oo aan hub loo gudbin oo waxna haysan, haddana Oromo xiniyaheeda iyo dhiiggeeda iyo midnimadeeda bay isku xorayso oo qoomiyadihii kale u xorayso. Marka in la wada neefsado oo maaragtay la jasaaro ma aha.
Aad iyo aad. Hay.
Axmaarana caqli bay wadataa, waxayna horey Ma kala qaybsamayso. Oromo waa midowday. Ilaahay ka sokow Jawaar Axmed baa Alla usoo diray.
De isaga Jawhar sookan sii daa baan ku karlaana, war Jawhar sii daa baan ku karlaana.
Ina adeero Axmedow, Oromo Abiy kama baryayso Jawaahir soo sideyntii. Maalin cad bay xabsiga intay tagaan soo furaneen, awoodeeday leedahay. Laakiin waxay diidaysaa meeshii ay ka timid in dib ay ugu noqoto. Ma la socotaa? Oromo maanta ma ahan Oromadii hore. Oromo maanta waa bay barteen, aqoon-yahanay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, quwad bay leedahay, quwaddeedii bay banaanka keentay. Marka haddii maanta Oromo dib iskugu noqoto oo maaragtay gadaal la iskugu laabto, Oromo iskala qayqaybiso, dee waa siduu cadowgu rabay.
Aad iyo aad.
Marka maanta inaan dib u noqono oon aan Abiy dhahno Axmaar baa tahay, taas waxay keenaysaa maanta
Dee Abiy qudhadiisoo ma khaldano. Kolkuu nimankii TPLF 27 sano Amxaar hadlaya manaan arki jirin, laakiin maanta Amxaar waxay tala soo taagan tahay Oromiya mafras alla badmajamara bay kuleeyihin.
Axmaara siyaasad bay wadataa, laakiin waa waxaan suurtoobeen. Annaga Oromada maanta waxay u dulqaadanaysaa oo u dulqaadanaysaa ninkan meesha fadhiya Oromo ah. Haddii maanta Oromo Abiy ay ku soo horjeesatana, dee Oromo kaloo Abiy taageersan baa isku dhac baa imaanaya. Mala socotaa micnaha? Marka Oromo dhexdeeda lama rabo in laga kalluumaysto. Oromona ma rabta in maanta dib ay u noqoto Oromo isku dagaasho Abiy dartiisa. Haddii aan Abiy ku boodno oon dhahno Abiy ma ahan Oromo, de reer Jiimo oo dhan baan u gafeynaa, sax Axmedow?
Aad iyo aad.
Marka annaga ma rabno in la isku dhex diro Oromo.
Ma Abiy anagu kolley waan ka soo horjeedaynaa intuu Amxaaro dabada ku wato, horta waan ka soo horjeedaynaa. Maalinkay isku dhacaan Amxaaro, maalinkay Amxaaro isku dhacaan iyaan maaragtay isaga taageeraynaa.
Maya, ninkan horta howshiisa wuu wataa. Adigana howshiisa wuu wataa oo muu raba de in la dhaho Oromo u aargudayaa, ma fahanti? Abiy dantiisu wata, Axmaarana danteeday rabtaa inay Abiy ugu kusoo dhumato, laakiin Oromo wala Axmaara waxay noqonaysaa hadday isa soo haweysata bisad camal baa intii dhunta saa loo qabta, Axmaara dambe inaan la maqlayn.
Okay, waxaan ku weydiiyey Mustafa Cagjar maanta inaad ma daawatay sawirkiisa?
In adeer horta sawirkaas Mustafa aniga ilamaha.
Waa Mustafa haye, kii Goojaam iyo Gondar kolkuu tegay sidan soo sidan un maahayn isaguba.
In adeer horta waa dad islaanaa nahay oo dembigaabaa iga raacay haddaan dhaho sawirkaasaa Mustafa, anigu Zoom baa.
Okay, kani ka tag, kii Goojaam iyo Gondar ka waran? Kani waaba kani maya, kani wuuba laabta unbuu saare kaa, laakiin sanamku uu sujuuday, soo maahayn kaas? Soo Cagjar maahayn kaas?
In adeer horta anigu ma arkin oo ninkan horta Mustafa anigu waan fiirsho, nin diin leh waaye xagga islaamka diin.
Diintuu leeyahay, diinta uu haysta waa diintay, ma diin muslim u haysta mise diin kristana?
Wallaahi horta waan aragtay oo ninkan waa nin islaam oo diinna wuu haystaa, sidii kii jaahilka oo kale maaha, laakiin fikrada aan kaga soo horjeedo sida Axmaaradoo kale maanta in Jigjiga Axmaara sheegato, dee waxaas oo kale waan uga soo horjeedaa. Axmaaradu dabada watana waan ka soo horjeedaa, laakiin inaan personal attack iyo diintiisii xagga aan ka been sheego, taas anay dembi igu noqonaysa.
Sawirkan yaale baad leedahay, Mustafa maaha baad leedahay adu?
Sawirkan Mustafa ma aha inaad aqaali.
Ma hubta? Ma iga hubtaa warka?
Ma wejigan, wejigan wejigiisii maaha.
Maya, wejigu waa wejigiisii, dhegu waa dhegihiisii.
Maya maaha, maya maaha, maaha.
Waa ayo haye, waa ayo ninkani?
Runtii kan maaha, waa qof waxa weye qof islaam oo eka ah oon islaam ahayn waaye. Waa waxa Soomaalida.
Waa naloo soo kala cadaynayaa sawirkaas oo saxa. Waxaa laga codsanayaa beesha Facebook, beesha Facebook waxaan ka codsanaynaa sawirkaas oo si fiican u cad inaad noo keentaan. Hay, aad iyo aad baa umadsanta walaashay.
Axmedow, sidoo kale aan kugu mahad celinaya. Oromana waxaan leeyahay midoobaya, dhexdiina ladaga kulumaysan, dhiigooda iyo dadnimadooda iyo xoogooda ay kusoo shubeen. Qeerana lagama abaalgudaayo, abaal baan u haynaa. Oromana lagama dhex kaluumaysan, Axmaarana ma soo noqon doonto, riyay ku jirto. Itoobiyana waxaa iskale Oromo, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Oromaan Etoobiya hayna ma jirto, xilligaana waa xilligii Oromiya. Intaasaan kugu salaamay.
Thank you, aad iyo aad baa umadsanta. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Axmed Bashiir iyo waradeer, waad fiican tahay?
Waa la fiican yahay, ku soco.
Okay, live baad ku jirtaa soo maaha?
Ha.
Okay, arrinta meesha taala waxa weynaan baad garanaysaa.
Haye.
Abiy Axmed waa laga soo wada horjeeday, aniga laftigayga kula hadlay waan ka soo horjeeday, laakiin arrin baa meesha taala.
Haye.
Arrinta meesha taala waxa weynaan Abiy Axmed Axmaar buu wataa soo maaha?
Ha, Amxaara intuu watada waan ka soo horjeednaa.
Reasonku Axmaar u wata iyaa jirta Axmed Bashiir, waan ka soo horjeednaa oo keliya maaha.
Haye.
Abiy Axmed wuxuu garanayaa Tigray inuu cadow yahay soo maaha?
Axmaarna waa, balse Abiy Axmed hadduu Axmaar ku tiirsan waayo, Axmed Bashiirow, ee labadaas mid noqdaan ilka maroodi, maxaa la yidhi? Iyagaa la isku jabsaa.
Ma taas waa caadi oo hadday Tigrey iyo Amxaara mid noqdaan dhibaatay noo keeneen, taas waa run.
Dee planka meesha yaalla, Axmed Bashiir, oo ninkani uu ogaa Tigray inay hubkii oo dhan haysato. Axmaarana inay dad haysato uu ogaa, ma garanaysaa? Waayo Axmaar Etoobiya waxay Tigray wuxuu Etoobiya ku maamuli jiray 27 sano. Qoomiyad buu isku jabshay. Oromiya Axmaar buu iskaga dhigay cadow.
Haadi.
27 sano waxaa ku raagay maayna ma sii raagin, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Abiy Axmedna Oromo gacanta waxba kumay hayn, diyaar may hayn. Hadduu Oromo keliyan ku dhinacu ka soo istaago, Axmaar uu ka soo horjeesto.
Dee haa, yaro wuu yaro miisaami lahaa, soo ma inuu yaro miisaamo soo ma ahayn?
Axmed Bashiir, waktigaa miisaan uma baahnayn, anaa kuu sheegaye. Axmaarna ma rabin Oromo inay meesha qabsato. Tigreena ma rabo Oromo inay meesha qabsato.
Oo hadda maanta waxaa leeyahay Ethiopia masraaj enyaanow botaw liqaq baa laga leeyahay Abiy Axmed.
Waxaas waxba imaqal waxba kama jiraan, ma garanaysaa? Iminka arrinta taalaan kuu sheegaya. Tigre iyo Xabashi markuu ninkan isku jibshay, maanta Tigre iyo Xabashi weligood ma yeeshin doonaan, waayo maanta Tigre inaan ku xasuusiyo arrin baa jirta. Ayaantii horreysuu Tigray ku duulay Abiy Axmed, waa kii abbaagadaha diray, ma garanaysid, oo raashin geeya abbaagaduhu. Xabashid waxay yidhahdeen annagana wuxuu iskaa kaya dhigo cadow, abbaagadihiina raashin ma geyin Tigray. Maanta waxa meesha yaallaan kuu sheegaya maanta, Axmaar waxaa laga yidhi hubka dhiga, way dhammaatay dagaalkii, yaan kuu sheego.
Waan ogahay in isaga maahan waxaasaa yidhi, waa niman meesha BB da ka tirsan un baa yidhi dhiga, laakiin isaga war cad ma keenin.
Axmed adeer isagu ka yimid Axmed Abiy Axmed waxaanan ka iman maahine ma socdo meesha, aan kuu sheego.
Okay, Amxaara way diiday dagaalkii inay joojiso, Eritrea way diiday dagaalkii inay joojiso, Canfari way diiday dagaalkii inay joojiso. Abiy Axmedna waxaa leeyahay kaas ama kafalaa labad ya.
War Ilaahay ma taqaanaa, waxaan oo dhan waxba ma hayaan dee, maqal. Ha galaan hadday rabaan, ma galayaan. Abiy Axmed wuxuu amray oo keliya makalaakaliyu inuu tallaabo qaadin, waayo makalaakaliyu hadduu tallaabo qaado meesha ha galo, meydadkii oo dhan bay Tigraay intay soo saarto oranaysaa waa kan sidaa bay sameeyeen Etoobiya, dowladda Etoobiya waad ogtahay. Laakiin Abiy Axmed horuu uga fahmay sheekadu, uga joogsaday. Iminka arrinta taallaa meesha kuu sheegaya iminka, Axmed Bashiir. Iminka Abiy Axmed iyo Axmaartu waxay iskugu dhacayaan. Abiy Axmed wuxuu yidhi dagaalkan tallaabadan aan ku qaaday Tigraay, dhulkan Walqayt iyo Raaye inaan ka soo cesho maaha. Xabashigaabay ku waalanaysaa, dhegeyso si fiican.
Okay.
Markay taa ku waalato, Abiy Axmed tallaabo ka qaadaya Xabashidaadeer, planku waa weli.
Markaasaan sugaynaa dee annagu inta uu tallaabo qaaday ay Amxaara iyo isagu isweerarayaan, isaga umaan ka soo horjeedaynaa. Maalinka Amxaara uu isweeraraan baan isaga la jiraynaa.
Axmed Bashiir, arrinta meesha tallaayay, there is no way Abiy Axmed tuu ka fikirayo tuu Axmaara ka fikiraya erkay dhulka isku yihin, waayo Abiy Axmed maanta Xabashiyo Tigray uu isku diray. Xabashi maanta Tigray intuu cararo Tigray ma soo kaxaysan karo, waa keligii Xabashi maanta. Xabashi, you understand?
Canfar bay haystaan.
Laakiin la ya.
Canfar bay haystaan.
Laa ilaaha ila Allah, Axmed Bashiir oo de marun baa ka hadlaa mise Cafar bay haystaan iyo Cabdi Axmed
Dee Canfar iyo Amxaara waa mid maaha, ile faanay wada noqdeen Amxaaradii, maarata, Canfartii faanay wada noqotay.
Hayeba haba israacaan hadday doonaan, Axmed Bashiir, laakiin anise ila tahay Cafartan iminka aad arkaysa sida Xabashi garab taagan iyaa bari Abiy Axmed duula markuu yidhaha ku duulayaati. Waxaasi maaha, waxaa leeyahay kii hooyadaa qabo adeerka ma dugtaa mise moogid?
Aad iyo aad.
Planku sidaa maaha, laakiin waxaan kuu sheegayaa iminkay filinku macaanaanaysaa. Xabashi Axmar cadow bay isku noqdeen. Oromo garanaysa 600,000 oo liyu police adeer diyaarsadeen. Intaa uu xaggaasi dagaal ka socdo, annagu waxaan ku jiraa diyaar.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Anigu kumaba ogeyn inaad ilan BB baad noqotay. Anigu kumaba ogeyn inaad BB noqotee. Alla yaan aaminaayo, yaa Alla yaqaana. Kana BB buu noqday, wakaataba BB buu noqday ninkana, yaa Ilaah yaqaana. War anigu BB inaad noqotayba anigu kuma haysane, yaa Alla yaqaana. War anu inaad BB tahayba kuma ogeyn, haddaad igu soo baxday maanta waa iscadaystay. Awal waad ii dhuuman jirtay. Bal hadda dhegeyso. Kolka annagu waxaan leenahay Abiy Axmed. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam adeer Axmed Bashiir.
Ha.
May maqashaa?
Waan ku maqlaa.
Horta mid baan rabaa inaan halkan
Halo.
Maqal ma jira adeer?
Hadda wuu jiraa, ha.
Maqal ma jira hadda?
Ha.
Waxaan sheegayaa horta arrin.
War uu kaa gogo'ayaa, ma meel cidlaad joogtaa?
Maya, gaari baan wadaa,
Haye, dee traagi baa wada ku dhaqdhaqso intaa uu kaa yara gogo'ayaan.
Waxaan sheegayaa horta ciidamada.
Laa ilaha illa uu ka gogo'aya, ma dhul wuxuu soo joogaa, baalkii joogaa.
Ciidamada Liyu Booliska oo Soomaalida Mustafa Cagjar uu Oromada u diray.
Hay.
Arrinkaasaa rabaa inaan ka dhawaajiyo.
Ma kuwan Harar weeraray baad sheegaysaa?
Haa.
Hay.
Arrinkaas oo qalad ah in Soomaali iyo walaalahood dadka ugu dhow maanta dab la kala dhex dhigo.
War uu kaa gogo'ayaa nin oo ku dhaqdhaqso bal. Okay, lama maqlo. Waxa weeyaan arrinta Mustafa Cagjar ciidanka uu diray Liyu Booliska ee u diray gobolka Oromia, khaasatan maaragtay Mi'eyso, maaragtay dhulkan min ilaa Diredhawa ilaa Jinacsani, arrintaas sax maaha. Annagu waxaan leenahay kolley maaragtay waan kasoo horjeednaa ummadda Soomaaliyeed. Annaga ummadda Soomaaliyeed marna xumaan inama dhex marayso. Mustafa Cagjar hadduu Amxaara uu u adeegayo oo uu rabo inuu iska hor keeno Oromiya Soomaali, marnaba uma soconayso. Daa dhegeyso, waan la soconnaa Liyu Booliska loo diray halkaa. Liyu Booliska waa Soomaali. Soomaali waa isku wada maskax, ama direys ha xidhnaado ama yuuna xidhnaan. Nimanka Liyu Booliska, war dadkani waa dadkiinnii, xisakum direys baad xidhantihiin, dadkan Oromo waa dadkiinnii, ka leexda. Antaan odhanaya taa weeyaan. Mustafa Cagjar dana Amxaaruu wataa dadkani, laakiin waa dad ehela, waa dad walaala ah. Dariiqa Harar iyo Addis Ababa ilaa shalay maaragtay dariiq ma jiro oo maaragtay wax baabuur oo Addis Ababa tagi karaya ma jiro, wuu kala xidhan yahay. Dagaalku dagaal xun baa ka socdaa min Bardoode ilaa Mi'eyso, maaragtay ilaa Direedhawa aggaarkeeda ilaa Jinacsani, maaragtay dagaal xun baa socda. Kolka annagu waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Oromo marnaba isma dagaalayaan. Haddaad inigu moodaysiin Mustafa Cagjar inuu dagaal intuu loo boolisa diro ay Oromo odhanayso Soomaali baana soo weertay, never ma dhacayso. Oromo way og tahay Soomaali waxay tahay bay og tahay, inay walaalahood yihiin bay og tahay Oromo. Never inay ku degdegto. Waxaan way iskala socdaan iyagu waxaan way iskala socdaan. Mustafa Cagjar kana qayska u sujuudaya ee kol meelaha u sujuudaya ee doqonka ah, ciidanka uu diray waa ciidan Soomaaliya, maaha ciidan naftanyaa. Ciidanka Soomaaliduna way garanayaan dadkan inay dad walaalahooda yihiin. Never inay ay sameeyaan wax maaragtay xaddaafa inay sameeyaan. Annagu imigaba waan uga digaynaa ciidanka, maaragtay dadku waa dadkiinnii, siyaasad la kaalaya. Ka maanta dagaalamaya xuquuqdaadu u dagaalamaya. Liyu Boolisku waa intaa ogsoonaadaan. Maanta Soomaali, jabhad Soomaaliya hadday baxdo oo Itoobiya la dagaal leenahay oo baleeyan Kenya baan leenahay. Baa dhegeyso, marna ma yeelan Oromo. Siyaad Barre markii uu xaggaygu internetkuba xaggaygu ka yar xun yaan malaynaya. Baa dhegeysta, 1977 dadkii dagaalamaya Cali Xiiran bay ahaayeen, Oromay wada ahaayeen, dad wada dhashay baana annagu. Oromiya Soomaali waa dad wada dhashay, taa waana ogsoonaatiin. Mustafa Cagjar baa maanta maaragtay Oromo ku duulay, foolxumo iyo ceeb bay noqonaysaa. Liyu Booliska Soomaalida ku duulay Oromo ceeb waa ceebay. Tacaal wejigaa iska xumaynina Liyu Booliska Soomaaliyeed, dad walaalaan nahay. Dhibka aniga igu dhaca, dhibka Oromo ku dhacay aduu kugu dhici, dhibka Soomaali ku dhaca oo Oromo ku dhici. Taa inaad ogsoonaatiin ood meel dhigatiin. Dowladdani ma sii jirayso, dowladdani ma sii jirayso, waa la bedeli. Shalay ma ayaa joogay Cabdile, TPLF baa joogtay, maanta may joogaan. Ku taamilo qaado inay dowlad kastiba ay soconayso. Adoo haddaad Liyu Boolis tahay, sharaftaada ku dhimo, shicib ha layn, xoolo shicib ha boobin, sharaftaada ku dhimo. Dowlad abadana ma joogayso meeshan. TPLF baa shalay wixina xukumaysa, noo hanjabaysay, jeel Ogaadeen samaysay, dhibaato samaysay. Maantana kanaa siyaa meesha taagan oo dhibaatadii oo kale ku wada Oromo. Baadegeyso, TPLF shalay saa looga baqayay ee ilaa Muqdisho tagtay, Maanta miyay joogtaa? Waa maya. Adoo Liyu Boolisa, laakiin dareeskaa waad xidhnaan haddaad dembi geysatid mooyaane. Dowlad kasta hadday timaado dareeskaa waad xidhnaanaysaa, laakiin dembi haddaad geysatid ile waa lagaa qorayaa. Waxani dembi xun haddaad geysatid, dowladda kale ee timaada dee adigana waa lagu dheeraynu. Liyu Booliska Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ummadda Oromo waa dad walaalihiin, walaalaan nahay, wax noo kala soocan male. Runta haddaad doonaysiin, hadday xumaani timaado unba wax noo kala soocmayaan. Wanaag wax noogu kala soocan male. Wanaag wax noogu kala soocan Soomaaliya Oromo u kala soocan ma jiro. Isku dhaqan baan nahay, afku in yarun buu kala duwan yahay. Bahaad dhegeyso, nebi allow ninba afkii kugu ammaan baa la yidhi. Bahaad dhegeyso, maanta hadday Oromo dhibaata ay gasho, Soomaali inay xanuunsanayso anu cidna ma weydiinayo. Hadday maanta oo ay maaragtay Soomaali xanuunsato oy Soomaali balaayo ku dhacdo, Oromo way ooyi, taa waan ogahay, cidna ma weydiinayo. Waayo dee dhiiggeennii baa isku mid ah, walaalaan nahay, dad kala danqanayaan nahay, kaliba ka kale u danqanayaan nahay. Xumaani markay timaada Soomaali baaban gudaheeda heshiinayn. Baad dhegeyso, Ilaahay xumaanta naga reebaan leenahay. Markay xumaani timaado oy qabyaalada timaado, dee Soomaali baaban heshiinayn. Shalay maxaa la isku leenayay? Bosaasa la isku leenayay, waad arkayseen. Maxaa waxaan keenay? Laakiin guud ahaan diirkeennu waa mid, dhiiggeennuna waa mid. Oromo waxay u xanuunsan Soomaali. Ka keliyaata ee kaa damqanaya 1977 yaa damqaday oo yidhi no, inaan Soomaali la taabanayn oo hubka gurtay. Cali Xiirantii oo dhan waxay ahayd Oromo. Damqasho ay u damqanayaan walaalahood iyay maaragtay waxaa u sameeyeen. Wax noo kala soocan male. Liyu Booliska Soomaaliyeed maaragtay anu waxaan leeyahay waa la idin diray, ha waa la idin diraya, inigu awood ma lidiin, waa la idin diraya, Mustafa Cagjar baa idin diraya, laakiin aqligiina isticmaala. Liyu Boolis baa dowlad baa u shaqaysaa, dowladdu waxay soo laa Oromo, aqligaaga isticmaal hee. Soo laabaa la yidhi inta tiri haddaad ku dhaqaaqdid dee foolxumay noqonaysa, laakiin aqligaaga isticmaal. Maxaan u laynayaa? Maxay galabsadeen? Sababtaan u layn maxay tahay? Waxaan oo dhan isu keeno oo adoo Liyu Boolisa si nadiifa kaga dabaalo, waad ka dabaalan kartaa. Liyu Boolis Oromo maanta la yidhaha ordoo Soomaali soo laaya, no, kuma dhici karaan, kuma dhici karaan. Dad isku danaannahay, isku diraan nahay. Liyu Booliska Soomaaliyeed waxaan leenahay anagu maaragtay Mustafa Cagjar isagana waa la xukumaa oo maaragtay waan ognahay naftanyaa xukunta. Mustafa Cagjar awood u leeyahay male, ha taa waana ogsoonaatiin. Kolkaa insha Allah arrinkaasaan leeyahay taa Liyu Booliska Soomaaliyed halkaas kaga baxaya. Waxaan galaynaa xagga iyo Jabuuti. Wararka haddana soo gaarhaya maaragtay helayno maanta ilaa shalay, maaragtay wararkaasi say u jiraan. Kolley dee dowladda Jabuuti way iska og tahay. Dowladda Jabuuti waxay leedahay sirdoon khataray leedahay, SDS la yidhaha ayay leedahay oo wax kastaba socda. Annagu waxaan leenahay arrintaasi ama run ha ahaato ama beenba ha ahaato, anigu Axmed Bashiir ahaan totally ma aqbalayo waddankaa yaree Jabuuti in dab la geliyo oo la yidhaha maantaan hubeelay, maantaan waxelay la yidhaahdo oo maaragtay lagula soo kaco. Totally wrong baan leenahay, waan ka soo horjeednaa, mana yeelan. Ciddii waddankaa yaree Jabuuti ku tallaabsataa xumaantiisa waan ka soo horjeednaa. Maqla haddaba, ama Canfar ha ahaado ama Ciise ha ahaado, dhagihiina furta. Waddankani waa waddanka keliyaata ee Geeska Afrika nabad ku nool, sidii xorriyadda u qaatay wax dhibaataya ka dhacday ayna jirin. Waa.
Waa waddanka ugu ammaansan ee maaragtay dibadda la wada seexdo. Waa waddanka tuugnimo aynan jirin, oon lagu xadayn, oon lagu dhibaataynayn. Waddankaa yar baan dabgelinaynaa haddii la yidhaahdo, totally waan ka soo horjeednaa. Mana qaadi karo rabshad waddankaa yari, xabad iyo bug iyo bac ma qaadi karayo. Waddanka Jabuuti nabad buu qaadi karayaa. Ragga maanta xiniyaan la yeelanay lahow, xiniyihiinna xaggaa iyo Eritrea ula kacanan war leh. Hadaad xiniya yeelateen iyo xaggaa iyo maqalo ula kaca xiniyihiinna. Wayna arkaynaa babaqdiina in la joojin kari laayahay. Waan la soconaa, waxaan moogtahay. Ha, baqbaqdan waan la soconnaa, laakiin baqbaqda maxaa ka dambayna? Geel caruuri qaatay ma dheero, maaragta. Geel caruuri qaatay duleedka ma dhaafo. Anu waxaan u arkaa un geel caruuri qaatay inuun duleedkaa dhaafayn. Laakiin maanta xininyaan yeelanay oo waddankaa Jabuuti baan soo gubaynaa, wax laynaga aqbali ma aha. Haddaba dhegaysta, haddaad xininya leedahay xaggaa iyo maqala u sii kac. Laakiin meeshan yar ee nabadda, ee maaragtay nabadda la wada dugsanayo, ee maaragtay Geeska Afrika, min Soomaaliya, min Itoobiya, min meel kasta looga imanayo nabaddiisa, min Yaman looga imanayo, waa waddankaa yar ee wax soo saarka lahayn. Wax soo saar mule, beero wax soo saar waddankaasi ma leh, laakiin maskax wax soo saar uu leeyahay. Ilaahay dee kuma wada khasaarinaya dee. Kaad dhegeyso, waddanno badan oo bun soo saara, dahab soo saara, oo maaragtay wax kasta soo saara yaa gubanaya maanta, holcaya. Itoobiya shidaal baa ka soo baxa, dahab bay leedahay, khudaar ayu nooc baa ka soo baxa, wax kastaa ka soo baxa, laakiin maskaxi kama soo baxdo. Dee laba dhinac Ilaahay kaama khasaariyo. Jabuuti laba dhinac Ilaahay kama khasaarin. Wax soo saar male oo waan ognahay, laakiin Ilaahay muxuu siiyey? Maskax barakaysan buu siiyey. Maskax barakaysan, caafimaad qabta iyuu Ilaahay siiyey dalka yaree Jabuuti la leeyahay. Waa waddanka siduu xorriyad u qaatay ilaa maanta nabaddiisa iskaga taagan, tubtaa nabadda haysta. Yeman looga imanaya nabaddiisa, Itoobiya looga imanaya nabaddiisa, Eritrea looga imanaya nabaddiisa, Soomaaliya looga imanaya nabaddiisa. Waddan nabada iyaa la tagaa oo maaragtay naftaada lagu badbaadiyaa. Waa waddankaa yar ee wax soo saarka aan lahayn. Boorkaa yar ay leeyihiin, boorkaa yar bay leeyihiin. Maskaxda Ilaahay siiyey baa ah maskax qanimo leh, barakaysan. Ninka maanta isku daya inuu waddankaa yar geliyo qalalaaso iyo maaragtay hoog iyaan gelinayaa yidhaahda, kaama soconayso. Ila runta inaan isu sheegi weyaan, wax kaa socon meesha keen. Hub baan helayoo, hub casri aan helayoo, maxay baan helayoo, tababar baan helayoo, ma shaqaynayso. Tiraba saddex jeer fikira, anutaan odhanay taa weyn. Tiraba saddex jeer dib isugu noqda oo fikira. Waddankaa yari baaba marnaba cid u oggolaanaysa haba yaraatee ma jirto. Walaa Axmed Bashiir ha ahaado, walaa ku kala ahaado, cid u oggolaanaysa ina hoog iyo halaag la keeno waddanka yare Jabuuti, cid oggolaanaysa male. Baqbaqdan i arkaay i arkadan i qariyaay bay ku dambayn. Baqbaqdan aan maanta arkayno, i arkaay i arkayda aan maanta arkayno, wax i qariyaay i qariyaay bay ku dambayn. Waana arki doontiin. Kolka annagu waxaan leenahay waddanka Jabuuti ee Ilaahay barakeeyey, baaraka Allahu fi Jabuuti baan leenahay. Insha Allah, maaragtay, nabadoodaasay sii wadanayaan, maaragtay, nabaddaasay ku soo caanamaaleen, nabaddaasay ku degan yihiin, nabadaasaa maaragtay ummadda jaarkoodana ay wax ka siiyeen. Soomaali bay wax ka siiyeen, Oromay wax ka siiyeen, Yaman bay wax ka siiyeen, Eritreyaan bay wax ka siiyeen, Oo maanta waddanka Jabuuti markuu soo galo haakax odhanayo qofku, uuna ka baqayn dilid la dilo iyo xadhig la xidho, kama baqayo. Man dakhala aljabuuti fa huwa aamin weeyaan. Naadegeyso, tiraba saddex jeer fikira idin odhanaya anu waana la isiiyaa, soo maaha? Tiraba saddex jeer dib isugu noqdo oo fikira. Hubbaan soo guranaynaa iyo maxay baan soo guranaynaa iyo sheekadaas ma soconayso. Dowlad Jabuuti waxan way iska ogtahay. Dowlad Jabuuti inay la socon baad moodaysa. Dowlad Jabuuti waxay leedahay maaragtay sirdoon khataray leedahay, meel kasta dhex socda. Sirdoonkoodu waxaan wuu ogyahay. Kolka anagu waxaan leenahay baarak Allah Jabuuti baan leenahay. Jabuuti Ilaahay barakeeyaan leenahay insha Allah. Geeska Afrikana Ilaahay nabad ha u keenaan leenahay. Nabadaasina way imanaysaa insha Allah. Abiy Axmed iyo maaragtay amxaaradiisii, maaragtay nin abeeso kortay, abeeso korsaday buu noqday Abiy Axmed. Nin abeeso koriyow adigaa u aay bay ahayd, soo ma ahayn? Abiy Axmed maanta ayadeedii uu taagan yahay, mag baa laga rabaa, looga fadhiyaa. Amxaara waxay leedahay magtii ugu badnayd abid ee Etoobiya laga bixiyo iyaan ka rabnaa bay leedahay dowladda Abiy Axmed. Meesha uu ka keenay Abiy Axmed magtaana ma garanayno. Ekonomiga Etoobiya wuuba dhulkuu galay. Amxaare magta la siinayo halka uu ka keenay Abiy waan eegi doonaa, laakiin isagaaba hadda la haystaa dowlaleeyahay war kursiga iskaga tag, ወንበሩ የእኛ ነው፣ አንተ መለቀቅ አለበት ያሉ ነው። Kolkaa xaaladdu saas u socotaa insha Allah. Maaragtay step by step baan loo soconnaa. Abiy Axmed annagu waxaan kaga soo horjeednaa keliyaata war adeer niman maaragtay TPLF ay god gelisay baad godka ka soo faqday baan leenahay. Taasaan kaga soo horjeednaa Abiy. Dhibaato kale anagu kaga soo horjeedna malihin. Anu khaasatan dhibaato kale on kaga soo horjeeda malihin. Keliya waxaan kaga soo horjeeda war Jawhar Maxamed baa xidhay, maxaad ku haysaa? Obboleessa keeti maa gad hin dhiifne? Maal taate? Ni maraatte? Bafa guddifatta hanga guddifattu Jawaar gadhiisi. Namni bafa guddifate booda summii isaatu fudhataa, tana beekuu qabda. Arra garuu sii mul'attee jirtiinsa. Ma dhaggeeffadhu. Wallaahi sin jaa. Arra sii mul'attee jirti. Kaasaa eessaa fiddamee? Itoophiyaan akka kaanu ekonomiin qabdu kuftee jirti ekonomiin. Kaasaa amata dhibbaa'u kafaluu hin dandeessu eessaa fiddi? Kursii nuu gallakkisii sin jechaa jiran. Tanaatu ni beeytaanse. Namni bafa guddifate booda isuma nyaachuuf ta'a. Jawaar obboleessa kee ture, hammeessitee jirta. Lammaan obboleessa kee ture, hammeessitee jirta. As deebitamoo hin deebitu, tana rakkinni keenya lakka. Rakkina biraa qabnaa nuti. Jawaarii fi Lammaa fi Abiyyiin yoo sammuun isaanii bareedde naaf takkaana. I don't care. Aboo diina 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 firraa laali, diina kana firraa laali, gurbaa kana gadhiisi. Lammaa obboleessa kee kan du'aatu anaa fi Abiyyi du'aatu nu addaan baase jeesan arra eessa geessite? Kasaara booda aanu teessu. Kasaara booda aanu teessu. Ilmaan Oromoo dhiiga Oromoo hunda qeyroo asirra asirra as fidda san arra eessa kabajaan isaanii eessa jirti? Hin jirtu. Maalittiin si deeggara? Maalittiin ani Abichuu Abichuu siin jaa? Amaarri barsi jaalatanii miti wanni Abbichuu siin jaan ነቢያችን ምናምናችን ወንበር ፍለጋ ነው እኮ አማራው። ያንተ ወንበር የፈለጉ ነው እኮ። ዛሬ ዛሬ ni arguuf teessa. Si jaalatan seete, jaalala sirraa qaban seete, obboleeyyan keessatti hammeessuu saniif jecha Abbichuu ነቢያችን jaan Jawhar isarillin, Abbichuu ነቢያችን, Jawhar isarillin, Abbichuu ነቢያችን, ለማ አጥፋ, አብዩ ነቢያችን, ኦሮሚያን አጥፋ ምናምን sinjaan si jaalataniiti si qullisaniiti. Eega qullaa si dhaaban booda bakka si geessan si geessan. Tana atuu ni beekta. Si jaalatanii osoo hin taane qullaa si dhaabuuf deeman. Amma irraa qullaa dhaabne jechuu jirti. ወንበሩ የእኛ ነው፣ አገሩ የእኛ ነው። ካሳ ክፈል ያለ ነው። ኦኬ፣ ካሳው ከየት ይመጣል? ቆይ እስቲ ስንት ኦሮሞ ገደላችሁ? ስንት ሶማሌ ሞተ? ማን ካሳ ሰጠ? ለእናንተ ካሳ የሚሰጥ ኢትዮጵያ አላት እንዴ? ወይ ኢትዮጵያ የኛ ነው፣ የኛ ባለቤት ነን ምናምን እንትን አትገቡም እንደ ለምን አብይ ትጠይቃላችሁ? ቆይ እስኪ ብሔራዊ ባንክ ግቡ። አገሩ የእናንተ አይደለም እንዴ? አብይ ለምን አታባሩም? ቆይ እስቲ አገሩ የእናንተ ከሆነ ብሔራዊ ባንክ ገብታችሁ ለምን አትወስዳችሁም? ቆይ እስቲ። Namni bafa guddifate booda summii isaa isaatu fudhachuuf ta'a. Abiyyiin bafa guddifate, jawwee guddifateeti jawween isa dha'uuf deemta amma. Gaafa isa dhoyte san garuu numa gargaarra. Maal jenna gaa, maqaa Oromoon deemataami. Maqaa Oromoon deemata gaa, gaafa dhoyte numatti iyyaa bara ammaas. Way Oromooti gaafa jee Oromoon ammaas numa kaati. Jibbeensa biraarraa qabnaa nuti. Aboo taa'i, ilmaan Oromoo dhagayi. Taa'i, ummata kee dhagayi. Tanatti bara Abiyyi wal dinne. Nama kee dheeystee eessa deemu jirtaa jechuu jirraani bara. Tanaafi Abiyyiin Oromoo miti jennaa bar nuti. Namni nama isaa dhaga'uu dhabe eessa dhaqa? Waraabessaa nyaataa jechuudha. Gaafa rakkoon dhufte itti dhufte garuu Oromoo yaamachuuf ta'a Abiyyi harkuuf teessan. Qeeroo jechuuf ta'a. Amma rakkoon duruu amma hulaa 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 dhadha'u jirti jechuudhani. Rakkina biraarraa hin qabnu Abiyyi. Aboo nama kee dhagayi. Dhiiga qeeroon dhufte. Ummata qeeroo kabajaatti godhi. Ummata Oromoo kabajaatti godhi. Oromiyaa kabajaatti godhi. Osoo Abiyyiin jiru Amaarri bar Oromiyaa matfaat allabbaat jechuu jirani. Osoo Amaarri jiru. Osoo Abiyyi jiru. መጀመሪያ እቺ ኦሮሚያ የምትባል መጥፋት አለባት። Gaafa Wayyaaneen jirtu akkana jechuu hin dandeenye Amaarri. Bar kasaara nu naqe. Gaafa Wayyaaneen jirtu biddeena shuuroo takka wajjin nyaachuu hin dandeenye. Amaara lama ta'anii shuuroo takka wajjin nyaachuu hin dandeenye. Sodaa Tigreen bakkatti galchite, bar likkili isaaniitti galchite. Abiyyiin garuu boolla isaan galchan san irraa ol baasee nurratti albahaa jiran irra. ኦሮሚያ የምትባል መጥፋት አለበት። Tanatti sin deeggarru kaa akkamitti si deeggaruu dandeenya? Osoo arku jirruu moo si deeggarra? No. Numa duuna malee wallahi sin deeggaru. Osoo Oromiyaan መጥፋት አለበት jechuu jiranii namni si deeggaru takka illee hin jiru. Siitu nuti waan kana hundaa'u nuti ol baase. Rakkoo kana hundaa'u siitu fidee jechuudha. Tigreen boolla galchitee turte. Maal sodaateeti? I don't know. Waan takka takkaa akka namni siimu waan takka takkaas dhugaa godhachuu hin dandeessaa. Isaan kana mee xiqqoo obsii fi isaanii fi Tigreen tun yoo wal taate rakkina fiddii tunis dhugaadha. Garuu Abiyyiin ilaa ammaa bakkuma san jira kaa. Amma bar Tigree fi Amaarri wal arguu hin dandeenye khalaas. Ciisaa fatiin Muusaa fatiin. Aboo tana dalagee jira, tana itti dalagee jira. Tana itti dalagee jira, garuu sammuun isaa achuma jirti Abiyyi. Sammuun ta'e yoo achuma jiraatte gaa ammaan booda maaltu wal ta'a? Ammaan booda wal tana dalaydee bar tana credit siif kennina tana. Tana haalaan dalaydee jirti. Amata 200 malee wal ta'uu hin danda'an isaan har'a. Itti dalaydee jirta tana. Garuu yoom as deebitaa, we don't know. Yoom as deebitaa, ilaa ammaa achuma jirta, Goojaam fi Gondaruma jirta. Gaafa as deebite, gaafa rakkisi dhufe, Oromoo jechuun yaa saba kiyya jechuun kee hin oolamu. Ni beeyna tana. Oromoonis gurbaan keenya tuqame. 4 Kiiloo Amaarri fudhachuuf deeme yoo jette gaa Oromoon kaatee u'uu jetteeti 4 Kiiloo seenti hundisii, tana ni beeyna. Garuu sanii as deebi'uu qabda. Ammaan booda Tigree fi Amaarri wal ta'u hin jiru. Ammaan booda gad deebi'uu qabdaa, karaa saba keetiitti gad deebi'uu qabda. Yoo san hin goone garuu nuti sin deeggaru, asumaa si arrabsina. Jaarsi kun asuma taa'eeti Abiyyiin Abiyyoot kaasaa sin jaa. Tanaan isin jaa, wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.